Marka haddii aa aragtaan xadhko laydh oo laalaada, gacantiina ha ku qabanina, ka fogaada. Waxaa la kaashataanoo wacdaanoo u sheegtaanoo ogeysiisaan wakaaladda laydhka. Ha lagu baraarugsanaado, dadku yay u dhowaanin meel kasta oo biyomareennadu ay ku badan yihiin, dooxyada, dhulkaasoo dhan ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ugu digaynaa in wadayaasha baabuurtu ay iska ilaaliyaan meelaha dooxyada ah, togaga ay iyaguna iska ilaaliyaan, oo aanay naftooda iyo nafta dadka kale wadaanba aanay mahlako iyo khatar aanay gelin. Nimco waliba nusqaan leh. Waxaa soo baxay oo jira in daadadkii ka dhashay roobabkaa da'ay ay dad ku dhinteen. Xilliyadan oo kalena sida caadigaa way dhacdaa. Marka waxyaabaha aanu ku talinayno haddaanu dowlad ahaan nahay iyo haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahayba, waxyaabaha aanu ku talinayna waxaa ka mid ah in bulshada oo dhami guud ahaan ay ka fogaadaan meelaha khataraha badan. Waxaanu faraynaa oonu ka codsanaynaa waalidka inay carruurtooda ka warhayaan oo ay la socdaan xaaladahooda, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tegayaan. Waxaa kaloo dadweynaha loo sheegayaa oo aanu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan dooxyada, inay ka fogaadaan laagaha, inay ka fogaadaan biyomareennada xoogga u socda. Waxaanu ku baraarujinaynaa ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay ka fogaadaan biraha laydhka. Laydhku xilligan oo kale xadhkaha ayaa go'a, maayadda danabka laydhkuna wuxuu raacaa biyaha. Sidaa daraaddeed qofkii oo aan dhaadayn oon iska ogeyn baa biyihii gelaya. Marka haddii aa aragtaan xadhko laydh oo laalaada, gacantiina ha ku qabanina, ka fogaada. Waxaa la kaashataanoo wacdaanoo u sheegtaanoo ogeysiisaan wakaaladda laydhka ama Sompower iyo kuwa kale ee shida magaalooyinka u shida laydhka. Dad baa inagaga dhintay, intii dhimatay waynu u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inteena kale aynu ka feejignaano. Waa barwaaqo inoo da'day, laakiin dee dhibaata ayaa oo masiibada masiibay dee in marka qaarkii uu isu bedelaya oo nusqaan bay keenaysaa. Markaan nusqaantaa ha laga feejignaado, ha lagu baraarugsanaado, dadku yay u dhowaanin meel kasta oo biyomareennadu ay ku badan yihiin, dooxyada, dhulkaasoo dhan ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ugu digaynaa in wadayaasha baabuurtu ay iska ilaaliyaan meelaha dooxyada ah, togaga ay iyaguna iska ilaaliyaan, oo aanay naftooda iyo nafta dadka kale wadaanba aanay mahlako iyo khatar aanay gelin, oonay isku qaadin, oo ay awaamiirta booliska iyo dadka kale ee waxgaradka ee u digaye ee khataraha arkay ka digaye ka joojinaya inay oggolaadaan oo ay aqbalaan ayaa la doonayaa. Sidaasaan idinkula talinaynaa. Gacmo wadajirba waxaa ku gooyaan, booliska ha lala shaqeeyo,